Kulan wanaagsan daawadayaal, halkan waa Goobjoog. Magacaygu waa Hanad Cali Guuleed. Waxaa idinla socodsiinayaa barnaamijka Qofka Qof oo toddobaadkiiba aad ka daawataan Goobjoog TV stuudiyaha magaalada Muqdisho. Barnaamijka toddobaadkan waxaa iigu marti ah Dr Generaal Abuukar Xaaji Warsame Cadow oo jaamacad master siyaasadda kaga soo baxay waddanka Ruushka, gaar ahaan magaalada Lvov. Haddii aan ii xasuusiyo, generaalka waxa uu ahaa taliyihii horinta koowaad ee ururka dhiibsada gobolka Galguduud ee magaalada Dhuusmareeb iyo gobolka Waqooyi Galbeed ee Hargeysa. Sidoo kale waxa uu ka qayb qaatay dagaalkii 77-dii dhexmaray dowladaha Soomaaliya iyo Etoobiya. Waxa uu noqday abaandulihii ciidanka ururka 13aad magaalada Jigjiga, taliyihii ururka 13aad ee Dhiibsade, taliyihii guddada 22aad ee Gabiley. Sidoo kale waxa uu generaalku u noqday taliyihii saldhigga dugsiga Mandheera, taliyihii gaaska shanaad ee magaalada Laascaanood. Waxaana uu bartay maadada siyaasadda iyo abaanduulka ee Axmed Gurey. La taliyey xagga ciidanka waxa uu noqday madaxweynihii dowladdii ku-meel gaarka, Shariif Sheekh Axmed. Jenaraal, marka hore Goobjoog kusoo dhawow.
Goobjoog waa mahadsan tahay. Waxaan salaamayaa baxda TV-ga Goobjoog, wariyaasha Soomaaliyeed oo dhan, madaxweynaha Soomaaliyeed, ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliyeed. Waxaan kaloo salaamayaa mucaaradka Soomaaliyeed. Waxaan salaamayaa xisbiyada cusub ee hadda yimid. Waxaan salaamayaa uwaasyada iimaanka. Waxaan salaamayaa Soomaaliya oo idin. Uwaasyada markaan waxaan leeyahay aan salaamayo Uwaas Xasan, Ugaas Khaliif aan gaar ahaan salaamaya.
Waayahay jenaraale, barnaamijka ayaan gudagalaynaa. Waayadan aad waxaa loo hadalhayay dagaalkii 77-dii dhexmaray dowladaha Soomaaliya iyo Etoobiya. Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed oo hadlayna gulo ayo arrinkaas uu ka sheegtay. Bal maadaama qayb ka ahayd, sidee wax ahaayeen, nooga sheekey.
Haddii aan arrimihii dagaalkii 77 ka hadlo, dagaalkii 77 wuxuu ahaa dagaallo ka soo jeeda faracooda dagaalkii Axmed Gurey, dagaalkii Maktal Daahir iyo dagaallo badan oo Soomaaliya ay ka samaysay dhinacan Etoobiya. Sababta loo sameeyena waxay ahayd, yacni, adduunyada waa ay ka tagtay in dad la isticmaalsado iyo dal. Waxay isticmaalsanayeen dad Soomaaliya, waxayna ku takrifalayeen dal Soomaaliya. Taasaa waxay keentay isqabadkii Etoobiya iyo dowladda Soomaaliya.
Marka sidee ahayd, sida wax u dhaceen marka aad?
Waxay wax u dhaceen, dowladda Etoobiya ciidamadeeda Afrika waxay ugu qiimaysnaayeen libaaxa Afrika. Markii ciidamada Soomaaliya ay galeenna waxaa laga dhigay mukulaashii Afrika. Taas marka waxay keentay in na lagu soo duulo, nala burburiyo, nala dhex galo, iyadoo la diidan yahay guushii aan Etoobiya ka guulaysanay. Waxa maanta taagan ayay haddana Etoobiya lagu weyn ku leedahay kala furfurka Soomaaliyeed, dhibaatada Soomaaliyeed, dhaawaca Soomaaliyeed, ayadoo u maraysa dhanka siyaasadda ee marnaba ilaa weligeed aan awood u yeelan inay Soomaaliya xoog ku muquuniso. Waxaa dunyada og tahay waaye, waxay Etoobiya og tahay waaye, waxaan annaga ognahay waaye. Okay, haddii marka maanta Abiy Axmed uu yidhi dadkii xaqa lahaa ee la isticmaalsanayey, ee la leynayey, ee isticmaalka gudihiisa lagu dhibaateynayey xaq ma leh, kuwa isticmaalsanayey oo dilaayey oo dhibaaya xaq leh hadduu leeyahay, waa galdaraya Abiy Axmed. Mana loogu dulqaadanaya galdaradaas hadduuna apologize ka bixin.
Waay, adi xilligaa halkee ku sugnayd?
Aniga waxaan ku sugnaa goobaha aan ka qayb galay waxaa ka mid ahaa Jigjiga, Goray, Harar, ilaa intaasaan tegey.
Waaya, arrintan waa usoo laaban doonaa. Dhinaca kale markaad eegto dowladahan deriska ah, siyaasaddeeda marka la eego galaangal xoogan ayay ku leeyihiin arrimaha Soomaaliya. Sideed u aragtaa hadda xiriirkan sii xumaanaya dowladaha Soomaaliya iyo Kenya?
Xiriirkan xiriir weligiis yaalihiis xumaa uu ahaa.
Waa 100 sano jirsaday xiriir xumada dowladahan dariskana. Maxaa dhacay? Dad Soomaali oo annaga nala dhashay isticmaalsadaan, mana u dulqaadan karno waktigan cusub oo casriga ah in dadka iyaga ay ku hoos noolaadaan dad. Waxaan soo jeedin lahaa, adduunyadu waa isbeddeshay. Kenya iyo Etoobiya xornimo deg dega oo buuxda siiya dadka Soomaaliyeed ee idinku hoos jira. Dalka Soomaaliyeed iyo diinta Soomaaliyeedna faraha ka qaaday. Waxaa hadda jira Kenyan inuu soo haqaltaagayso baddi ee ay rabto hanti Soomaaliyeed inay tiraahdo anaa leh. Waa wax caqliga ka weyn. War aniga dal iyo dad baa iga haysataa, dal iyo dad baa iga haysataa. Goorma aniga dhul igu yeelatay? Ma waxaa is tiri Soomaali baa burburtay, Soomaali maanta ka faa'iidayso? Ma waxaa is tiri adduunkaa ku garab siinaya dadkan maanta waa liitaan? Si aad u fikir siday u fikirtay dowladda Kenya aniga ma aqaan, laakiin waxaan u sheegayaa taakaa Soomaaliya ka mid ah haddii hawaysato indhii ku daadan doono.
Waaya, howlgallada AMISOM bay qayb ka tahay Kenya. Hadda ciidamo ayaa dalka ka jooga. Kolle waxay sheegtay Kenya in ciidamadeeda ay la bixiso oo ay gelinayso qorshihii ay kala bixi lahayd. Arrintaa sideed adigu aragtay, maadaama sargaal horan ahayd, jenaraal aad tahay, xagga ciidankana aad wax badan ka taqaanid, maadaama amnigii dalkana xalku uu marayo aad og tahay?
Wallaahi horta Soomaalidu waa maamaadaa. Waxay ku maamaadaa laba cadow isma dugsato, laba cadow isma agseexan karto. Kenya waa cadowga Soomaaliya. Inaan ciidan weydiisanno oo ciidankeeda ka soo qayb galo Soomaaliyaan layna.
Markii hore qalad ahayd.
Markii hore qalad. Raggii ka teliyana waa qaldanaayeen oo Soomaaliyeed, laakiin waa dhacaa qaladkaas. Raalliga ahaada hadduu idinka dhacay. Waxaan leeyahay marka ciidanka dowladda Kenya hala baxdo.
Sidoo kale Etoobiya ayaa qayb ka ahay ciidamada dhankaas markaan ka fiirino xagga amniga iyo
Etoobiya waxay ka shaqaynaysay kala furfurka Soomaaliya, dhaawaca iyo dhibaatada Soomaaliya. Meel walba ay joogto waxay raadinaysay Soomaaliya inay waran la dhacdo qarsoodi ah oo siyaasadeed, maadaama kii xoogga oo dagaalada ahaa ciidamada Soomaaliyeed ay ka adkaadeen Etoobiya. Etoobiya waxay u beddeshay nidaamkii siyaasadda inay nooga adkaato, waana soo dhex gashay ilaa Xamaray timid. Waxa ayaan darro ah wasaaradda gaashaandhigga ee xoogga dalka Soomaaliyeed in Etoobiya ay fadhiisato xafiis u noqo. Waxaana soo jiiday dad Soomaali ah, welina qaar baa ka jooga halka. Waa la yaabaa.
Oo hadda wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya ayay xafiis ku leedahay?
Hadda kumale.
Ay ku
Waagii ay timiday degtay.
Haye.
Sirtii ciidanka iyo howlihii ciidanka oo dhan waa ay qaadatay. Dalkii Soomaaliyeed meelihii istaraatiijig ahaa oo lagu dhaawici karay iyo meelihii kaga guulaysan kartay kulli waa wada ogaatay. Waxaan marka dhihi lahaa Etoobiya waxba nama kala gaarin, weli waa ladanahay. Ciidamadaada la bax, ma kuu baahnin.
Etoobiya. Jenaraal waa tahay, xagga ciidankana khabiir baad ku tahay. Markaad eegto hadda xaaladda dalka iyo howlgallada socda iyo howlgallada dowladda ay waddo iyo isqabsiga xagga ciidanka iyo sidee is leedahay way ahayd in loogu gudbo?
Wallaahi horta ciidanka sidiisaba Soomaaliyeed burburkii ka bacdi waa baaba'sanaa. Waxaana meesha yimid hogaamiyeyaal beddelay ciidankii. Hogaamiyeyaasha ayaga ahaa dagaallo badanay oogeen, ayagaaba ciidan dalka u ahaa muddadaas dheer. Kadib dowlad baa abuurantay, waa laysu soo noqday. Dowlad markay abuurantay waxaa bilowday ciidamadii in la dhiso.
Haddana ilaa hadda waxaa la garan layahay qaabkii ciidanka loo dhisi lahaa. Maxaa dhacay? Raggii dhisi lahaa oo akademiga ah oo dhan bannaankay joogaan. Shaqadii waxaa wada dad aanan aqoonin ciidanka si loo dhiso. Marka haddaan ciidamadeeda dhisanno, Etoobiya iyo Kenyaba waa ku filan.
Masaleeda haddii AMISOM ay baxdo, dal walba ha ka socdaane, ammaanka Soomaalida way ku filan yihiin, maadaama uu socday qorshe ahaa in amniga dalka gebi ahaanba ciidamada Soomaaliyeed ay la wareegaan.
Ha.
Sidee?
Soomaaliya ciidan agama baahna Etoobiya iyo Kenya iyo AMISOM. Soomaali Soomaaliya leh. Kanna qarxinaayo iyo kan la dilaayo iyo kan la dilaayaba waa Soomaali. Annagaa heshiin karna. Soomaali haddayna heshiinin, ya dibadda inta looga yimaado lama heshiisin karo. Dhaqan uma leh Soomaaliya. Soomaali waa isdili jirtay, geeday fadhiisan jirtay, waa heshiin jirtay. Okay. Hadda waa nala soo dhexgalay socially, economically, politically ayaa naloo furfuray.
Siyaasad ahaan, dhaqaale ahaan iyo kala furfuray.
Siyaasad ahaan Dhaqaale ahaan, bulsho ahaan iyo difaac ahaanba waa nala furfuray.
iyo kala qaybin.
Waa nalagu dhex jiraa. Awoodda ma badna. Waxa uu siinaayo uu leeyahay waa ku siinaa ama waa kaa difaaca, gacantan midigna waa igu siinaa, tan bidixna waa iga qaadanayaa. Anigii Soomaali ahaan mar walba eberaan jooga, meel cidlaa. Marka cid axsaan ii falayso anugu ma arag oon Soomaali ka ahayn.
Waaya, arrinta ciidamada iyo Etoobiya meeshaan kaga gudubno. Dhinaca midnimada aan galno. Soomaaliya 30 sano ayay isdilaysay, dagaalo sokeeye lagu jiray, hadba meel la fadhiisanayay, hadba dowladda la dhisayey. Waxaa tihiin khubaradii Soomaaliyeed, aqoon-yahankii Soomaaliyeed ee dibadda inta aaday, ee dowladnimada ku soo koray, ee dalkii dib ugu soo laabtay, shaqeeyey, jenaraal ah. Sidee is leedahay xaaladahan hadda dalka ku jiro waa loogu gudbi karaa, markaad fiiriso dhinaca dhaqaalaha, markaad fiirisid dhinaca siyaasadda, markaad fiirisid dhinaca midnimada?
Waxaan oo dhan waxaa u aabba'a hooyan oo ah midnimo. Haddii midnimo la waayo, wax qabsoomaya ma jirto. Ummadda Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed barnaamijkooda koowaad waxaa waaye inay ka shaqeeyaan midnimo. Haddaan midnimo laga shaqaynin oo waxyaabo kale laga shaqeeyo, waa burbur Soomaaliyeed oo weli sii soconaya. Dadka markuu isu yimaado oo heshiiyo oo walaaloobo, ya cadowga Soomaaliyeedna waxay u tahay naxdin, ummadda Soomaaliyeedna guulay u tahay. Marka si maanta aan cadowgayga aga guulaysano, waa inaan raadinnaa, xooggayagana saarnaa midnimo Soomaaliyeed inaan helno.
Sidee marka lagu raadin karaa?
Waxaa lagu heli karaa midnimo Soomaaliyeed hal shay, ayadoo laisu tanaasulo oo dhibaatadii 30-kan sano dhacday laysaga tanaasulo oo laisu yimaado oo laga wada hadlo. For example ama mithaal, dagaaladii civil warka markay bilaabanayeen,
dagaaladii sokeeye,
dagaaladii waxay isu bedeleen Daarood iyo Hawiye. Daarood waa la qaxiyey ilaa Kismaayo, ilaa Dhadhaab, ilaa Kenya ayaa lagu shubay. Okay, dad Soomaaliya Dad Soomaaliya ahayn, dagaal baa dhacay.
Dagaal baa dhacay.
Waxaa yimid ra'iisul wasaarihii hore Cabdirasaaq Xaaji Xuseen, Kismaayo uu yimid. Waxaa barnaamij ka duubay BBC. Cabdirasaaq, maxaa u timid? Waxaan u imid xaaladdan inaan indhendheeyo. Yaa kula galdaran, Daarood iyo Hawiye? Daaroodoo la eryaayo oo la dilaayo, wuxuu yidhaa, wuxuu yidhi Daarood baa galdaran. Dadkii Daaroodka oo dhan waa wada yaabeen. Okay, waxaa marka midnimada ay ku imaanaysaa, Madaxweyne Farmaajo wuxuu apologize siiyey, Raaligelin siiyey Waqooyi, Soomaali Nool.
Raaligelin.
Waa ku mahadsan yahay. Midnimadii bilowgeedu waa dad kaloo Soomaaliya oo soo raacaa la rabay oo midnimada ayagana dhinacooda ka shaqeeya. Annaga hadda waxaan nahay group u taagan midnimada Soomaaliyeed inay ka shaqeeyaan oo aniga aan guddoomiye u ah. Okay, dowla wax kama rabno, mucaarad wax kama rabno. Midnimada Soomaaliyeed iyo dhibaatada Soomaaliyeed sida loo bixi lahaa oo Soomaaliya ay u midoobi lahayd ayaan u istaagnay annaga. Taas hadday dhacday, anigana waxaan leeyahay dhinaca kale, war haddii Farmaajo oo apologize siiyey Waqooyi, anna apologize waxaan siiyey Daarood. Ninow raalli ahaada, baashu waa saddex geesood, waa Isaaq iyo Daarood iyo Hawiye. Markaan saas u dhigo, aan isu nimaadno, dalka dhibkiisa waa annaga, aan heshiinno oon isu nimaadno oo Soomaali aan midayno.
Waaya, isla midnimada intaan ka gudbin, Somaliland tabashooyin badan ay qabtaa oo waxaa jira wadahadallo laba dhinac u dhexeeyey, weli wax mare dhal ah oo muuqdana ma jirto. Sidee is leedahay wadahadallada laba dhinac u socday waa lagu sii ambaqaadi karaa si natiijo wax ku ool ah loo gaaro?
Labada dhinac wadahadallada ka socda ee mar walba laysku diidaayo waxaa ka maqan dadkii tifatiri lahaa oo ka dhex shaqayn lahaa ee labada dhinac si isugu soo dhowaan lahaayeen shaqadooda qaban lahaa ayaan meesha ku jirin oo midnimo Soomaaliyeed raadinaya. Marka waxaan leeyahay si afgarasho ay u dhacdo oo la isugu yimaado, waxa ay diidan yihiin in laga saaro meesha. Hadday shalay ayaga calanka noo keeneen, maanta calanka annagaa u geyno oo nidhaahno walaalayaalow, Waa laydinka dirnaa calanka shalay noo keenteen, dhibaataana ka tirsateen, maanta waa kana.
Calankii waa kana. Sidaas loo gudbaa.
Saas.
Waayahay, jenaraal waa tahay, xog ogaal buuxana waa tahay, dalkan waa isu shaqaysay. Marar qaarkood magaalada Muqdisho iyo meelo ka mid ah dalka waxaa ka dhaca falal liddi ku ah amniga. Ciidamadu weli way ku guulaysan layihiin xaqiijinta amniga guud ahaan dalka. Idinka saraakiishiina hore talooyin iyo tusaale ma siiseen dowladihii dalka soo maray ama hadda dowladda jirto si amniga loogu guuleysto xaqiijintiisa?
Waa siinay, waana la garab taagannahay maalin walba iyo saacad walba. Diyaaraan u nahay amniga dhulka Soomaaliyeed in la xaqiijiyo oon tala ka siino dowladda. Ayaday ka falantaa marka inay noo yeerato way tiraa war waxaan inala arka oon ra'yigayna ka dhiibanno.
Taas ma muuqataa dhinaca dowladda naftirkeeda idinkaaga timid mar?
Dhinaca dowladda maya, kama muuqato. Dowladdan iyo dowladdii ka horreeyaba nin muwaadina ma rabaan inay ku shaqaysan karaan ay rabaan oo garaadda ayaga ay siistaan.
Haddaad sii fasirto inay ku shaqaystaana rabaan, maxaa ula jeedaa?
Inay ku shaqaystaana rabaan ninaan waxaan waxba ka aqoonin ee ayaga amar siiyaan ay dirsadaan bay rabaan. Nin waxaan yaqaan oo dhihi kara war arrintan waa xun tahay, ma socon karto, meesha inuu ka soo dhawaada lama oo muwaadin. Midda labaad, waxaa diidayo dowladaha deriska ah in ciidamadii hore oo akadeemiga ah ee Soomaaliyeed wax soo bartay la soo celiyo aysan u babacdhigi karin. Sidaa daraaddeed ayaa dowladda waxaa ku furan dhowr mashruuc inaan la soo celin raggaas.
Maxaa ka mid ah mashruucyadaas?
Waxaa ka mid ah si Etoobiya iyo Kenya u guulaystaan.
Dowladda Ethiopia iyo dowladaha Ethiopia iyo Kenya inay guulaystaan, maxaa ku xiray ciidanka? Maxaa isku xiraya?
Waxaa isku xiray.
Maxaa isku xiraya?
Waxaa isku xiray kol haddii ciidankaagii burbursan yahay, waayo arag uuna lahayn, khubaro soo dagaalantay oo waayo arag dagaala aysan lahayn, ciidamada marka ay dagaalamayaan cadowga taliyaha hogaaminayo waa in la hordhigaa taliye ku aqoon ah ama ka waayo aragnimo badan. Haddaad marka adiga geyso taliye aan aqoon lahayn, taliyaha cadowgana uu yahay taliye ka waayo arag badan, cadowgaa guulaystay, cadowgeyna faa'iido noqonaysa, adigana waa ku jab. Marka waxaan dhihi lahaa Si ciidanka Soomaaliyeed oo dhisan loo helo, amnigana loo soxo, AMISOM waxaana looga maarmo, loo yeelo saraakiisha hore ee aqoonta. Waxaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed waxaa soo dhisay Jenaraal Daa'uud iyo Maxamed Siyaad Barre iyo saraakiil badan, jiilba jiiloo ku wareejinayay.
Ma moodaa in hadda jiilkii dhalinyarada ay tahay oo jiilba jiil, maadaama aan ka soo qaadno dhalinyarada naftirkooda wax badan ma qaban karaan?
Dhalinyaradu waa ilmaheennii, ma diidani in wax loo dhiibo, laakiin waxaan qabaa inay helaan jiilkii wax ku wareejin lahaa. Nin siyaasi ah wax kuma wareejin karo, walaha ciidanka kuma wareejin karo. Waxaa ku wareejin kara saraakiisha hawshaan taqaanay oo wax bari karta oo keeni karta mustawo fiican.
Waaya, gabagabadii ayaan isla soo gaarnay ee barnaamijkeenii Qofka Qof ee idaacadda Goobjoog iyo telefishinka Goobjoog labadaba ka baxa. Jenaraal baa tahay, dalkiyaa wax usoo baratay, ilaa Raashkaa tagtay, siyaabo kala duwan usoo shaqaysay, dowlado badan aa la soo shaqaysay. Maxaa tala oo tusaale ah ama hoga tusaaleyn ah oo aad siin lahayd shacabka Soomaaliyeed, maadaama tahay jenaraal dalka iyo dadka wax badan usoo qabtay, isla markaana dalka wax usoo bartay?
Shacbiga Soomaaliyeed waxaan siin lahaa tale ah: Soomaaliya dhegaysta, dowlad kastoo timaadda xuquuq baa ku leedahay. Xuquuqdiinna inaan lagu xadgudbin tala ah ayaan idin siinaya. Waxaan kaloo idin siinayaa nidaamyadan naloo keenay oo annaga aan aqoonin, shacbiga Soomaaliyeedna una aqoonin, oo ay ka mid tahay federaalka, shacbigana aan laga talagelin ya inna laga joojiyo. Waa naga codsi shacbiga haddaan ama soo jeedin ahaan ayaa waxaan u soo jeedinaynaa dowladda federaal. Dowladaha ku dhaqma sida ay ugu dhaqmaan uguma dhaqanna annaga. Meel xun buu nala galay, dil iyo dhibaato iyo dhaawacuu nala galay. Waxaan soo jeedin lahaa marka, war federaal waxaan naqaanay maaha. Ummadda Soomaaliyeed miday in midnimadaa loo daayo. Midda labaad, maxaa kalifay magacii Soomaaliya ee la dhihi jiray Jamhuuriyadda Dimuqraatiga Soomaaliyeed, ayadoon dad shacbiga lagala tashan, in la dhex dhigo Jamhuuriyadda Federaalka? Waa qalad. Dimuqraatiga laga saaray, federaalkaa la geliyey. Waxaa looga saari karaa oo loo gelin karaa haddii shacbiga ogolyahay. Shacbigii ma ogola. Marka dowladdan waxaan dhihi lahay naga daayo wax federalism la yidhaahdo. Midnimada Soomaaliyeedna saasay ku imaan kartaa.
Waayahay, guud ahaan barnaamijkii Qof Qof toddobaadkan inta ayaan kusoo gabagabeynayaa. Barnaamijka waxaa marti ugu ahaa toddobaadkan Dr. Jenaraal Abuukar Xaaji Warsame Cadow, oo markaasi siyaabo kala duwan xagga ciidanka ugu soo shaqeeyey guud ahaan dalka. Barnaamijkan xiga intaan ku kulmayno, waxaan Cali Gulad oo idinla sidaa iyo nabadgelyo.